Saylac caasimadadii soo maaha? Gobol state ku dhawaaq, ka saar raggan meesha, xadbad dabada ka geli hadday bixi waayaan, eriyo ilaa Hargeysa eriyo, maamulkii samayso, xuduudkaaga soo xidho. Dekeda Berbera waxay noqotay xero military bay noqotay. Maamulkii ka talinaya waa laga furmaroojiyeba, waxba lama weydiiyeba. Waa tii cishay dhaweyte Xuutiyiintu soo saareen, maaragtay, ay warbixin soo saareen. Mar alla maalintaa ku aragnay yidhaahdeen dhaqdhaqaaq waa burburinaynaa. Taa way gudays meesha qure wax uga soo baraan waa Jabuuti.
Kuna wanaagsan saaxiibayaal, falanqaynteena gaarka waxaan ku eegi doonnaa Somaliland oo baasiinka ku sii shubtay qalalaasaha iyo xiisadda kulul ee ka aloosan Guban iyo sidoo kale Saylac, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu weerar ku qaaday oo u hanjabay ugaaska guud ee beesha Ciise, iyo cadhada dhinac kasta ee ka imanaysa beesha Ciise oo uga sii daraysa xasaradda cakiran ee ka aloosnayd gudahaan xeebaha Somaliland. Balse waxaan soo dhaweynaynaa oo nala jooga Maxamed Cawaale oo ah aqoon-yahan oo isagu si adag uga hadla khilaafka ee ka dhex aloosan beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland. Ugu horreynta, Maxamed Cawaale, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiina waan dhawahay.
Maxamed Cawaale, Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha erayo lagu tilmaamay dabcan meel ka dhaca wuxuu ku weeraray ugaaska guud ee beesha Ciise oo hanjabaad u diray. Maxaa sababay hanjabaadan Somaliland ee ugaaska beesha Ciise? Sideese u aragtaa guud ahaan beesha Ciise?
Inuu horta ta ugu horeysa anigu waxaan u arkay horta heshiis beenbeena ay gool siyaasadeed ay ku dhaliyaan Cere iyo wiilkanuu wasiirka ka dhigtay arrimaha gudaha. Tiibaa u socon weyday kooxo Ciise ah oo meelaha shaxaad Hargeysa u fadhiya iyo odaayar oo iska dhibaataysan. Markuu arkay cidba inay waxba ka qorayn, uu fahmay inuu Ciise maaragtay ogaaskiisu iyo gandihiisu uun ay dhegaystaan. Anuu nin ooyanu arkayay, haddana isagoo ooyayo barooranaya inuu Ugaas Mustafe ogaaskii Ciise afka ku taago. Waxaa keenay Ciise weliba khaasaan Ciisaha Guban qadiyad male, meela u socdaan ma garanaysid. Anu markaan la hadlo wax alla waxay doonay ma fahmo. Ma inaad maamul beeleedkan iyo doorka dooraya iyo Isaaqa dooraya inuu nii dowladeeyo sida Dhulbahanta, ma inaad ka go'dayn baad rabtiin, mise waxaad rabtiin inaad wax la yeelatiin? Dadku marka ay doonayaan inay isxoreeyaan qadiyad bay leeyihiin, meel ba u socdaan. Anuu tolkii horta uma fahamsanaba meesha u socdaan. Marka ninkan maanta inuu ku durduriyo, kolla ku dul ooyo, kolla ogaaska uu kula dhaco frustrationkiisa, dayagaas ku wacan. Ciise maanta laguma dilin Guban. Maanta maalintii waxaa la dilay xeerkiina kuma dhigan karaysi laga yimi iyaa ka yiri Gadabursi ba isku qaadeen. War Gadabursi oo masaakiin baa keen, iyaga idil baa Boorama maaragtay madaxa laga garaaca. Ninkan horta iska kiciya, kolkaa ninkan uu soconi. Waxaa laga leeyahay looya caddaa cashuurta la guranayaa, Saylacda ciidankoodii baa jooga. Haddana Ciisihii waxaa laga dhaadhicinayaa xuduudkaan soo xidhanaynaa oo meeshiiba ka yaan xoreysanaynaa. Wiilka iminka Dhifiq loo bixiyey, odayga yaree sac Ciise Muuse, wasiir isku sheeka maamul beeleedka, anuu wax Somaliland la yidhaha uma aqane. Marka laba kalaa jirta iyagoo Ciise oo kolkaa ina Duuli iyo ku kalo magaciisa ma garay yaa kolkaa iyagoo cimaamadiiba soo qaataan, waan u jawaabaynaa wey. Ma TikToker baa raggan dadka tiktokerada maaragtay viewska ku raadsan yaa mike u qaata, mike baa la isku qaataa yidhaah, iyaguba mike bay isku qaadanayaan. War qadiyad haddaad leedahay waa inaad horta yeelataa laba qayb. Qayb waa qayb siyaasadeed, qaybna waa qayb military. Weligay ma arkin Ciise dhinacaas sidaa u jilicsan, ma arkin weligay intaan adduunyada ku noola. Dagaalo badan Ciisuhu soo maray, iminkadan xitaa Ciise City dee waxay leeyihiin nidaam bay leeyihiin, dad waxay leeyihiin dagaalo objective bay leeyihiin. Jabuuti baa soo galaysa oo kale Looya Cabdi iyo Saylac iskaga dheeraan, baabuurta Jabuuti ka soo galaysa aan la hadlina. Dee seed horta seed markaa aad cadkaaga usoo ridan Ciise horta iyagu hadda horta ha isweydiiyaan Ciisaha weliba Guban Maxay rabaan? Qaar Ciisaad arkaysaa, rag iyo dumar oo isgarab yaacay. Markaa buu ku odhanay Jamhuuriyadda Somaliland muxuu haddana ogaaskeega u cay? War meeshan jamhuuriyad leeda, jamhuuriyad la yidhaha ma jirto. Waa wax iyagu Isaaqu ku barabagaadha ay ku qabsadeen Soomaalida kale. Cid aqoonsan ma jirto, waa maamul goboleed. Lacagyaday ku soo gurtaan magacooga dadka Soomaaliyeed bay meesha ku cunaan. Isaaqna wuxuu ku heshiiyey meesha filinka akhrino, aqoonsi baa soo socda, way dhaqaaqday Jamhuuriyaddii Somaliland. Xitaa daaroodkii ku haysan jiray artiday filinka ku haysan jiray afarta qabqablaayana iska laaluusha meeshana annagu aan haysano oo dadkana maaragta aan u dowladayno. Laakiin maanta harti way fahmeen, way ka tashadeen, waa la kala jibin jiray. Laakiin Ciise imika meel ugu socda ma jirto. Aniga idila kula hadlaya Ciise ee intaa uu dhan hadli jiray waxaan uga hadhay haddeer waxaad i weydiiso iga tiri aad baad uga hadli jirtay, iminka siduu ugama hadlayso iga daa baad tiraa. Maxaan ku idhaa sheekh? Tolkay baan garan lahay. What is their objective? Objective-kooku muxuu yahay? What do they want? Ma inaad go'daad rabtaa? Good, haddaad inaad go'do rabtid, waddadeydii soo mar. Sayla caasimadadii soo maaha, gobol state ku dhawaaq, ka saar raggan meesha, xadbad dabada ka geli hadday bixi waayaan, eriyo ilaa Hargeysa, eriyo maamulkii samayso, xuduudkaaga soo xidho. Laakiin youtuber baan noqonaya, tiktoker baan noqonaya, mic baan qaadanaya.
Maxaa sabab ah oo keenay inuu weeraro ugaaska Ciise, wasiir ku magacaaban gudaha ee Somaliland?
Horta nimankan iyo doondaqan bay leeyihiin, wuu ku teestaynayaa. Hadduu arko inuu ka adkaado kaama kacay. Isaaqa dhaqanka lagu yaqaano caynka. Waxay arkeen inay kolkii horreysay Ciisaha waxay baqayeen markay u diideen xeerkiina kuma dhigin, talow maxay nagu samaynayaan bay lahaayeen. Waxay ka baqayeen inuu Jabuuti ay faraha uga qaad. Jabuuti waxay arkeen inay lugta hayaan tolkood, lugta haya dowladda Jabuuti, maantidoodiina oo lagu laynayo. Dee waxay yidhahdeen ragga dadka sidaan moodayna ma dadka jilicsan ma kol hadday sidoo Dhulbahante qori noo qaadanayna garaacayn, annagu waxaan layno, waxaan doonaan ha ka nidhaa. Waa dad lafahoogii la tirsaday. Ciise wuxuu weli uu fahamsanayn reer kale waxay ka xarafeen xeerkoogii Ciise oo UN intaasoo dowlada ay aqoonsadeen, iyagoo dhowr iyo 30 sano aqoonsi baan raadinaynaa. Waxay yidhahdeen reerka kole haddii la aqoonsado, xeerkoogii la aqoonsado, ay Saylac ku dhigtaan, khalaas iyagaa bay dhiga karaamad badanay. Marka Ciise waa inay taa fahmaan. Marka anigu tolkay maanta runtaan u sheegaya, Isaaq waxaa ma qoro, Isaaq xabad buu qoray. Hadday iska celi weydo wuu ku caayi, weliba ku fahdilay, mana dagaalamaan. Waqooyi Bari iyagoo tagay maad arag. Ciise u dowladeynaya iyo Gadabuurse u dowladeen waa jabaan.
In badan maadaama aad ka hadli jirtay ilaa markii uu bilowday dagaalkan dabcan Guban, in dhibaatada aysan ka taagnayn Gudabiirsay ee Somaliland maamulkaas uu ka dambeeyo. Waxaan ognahay in Somaliland dad badan ay ku dishay Borama oo waxay dhacay aan ognahay. Haddana waa tan dabcan isku qaaday Ciise. Marka labadiiba hadday isu martay iyaga dhexdooda in go'aan ay qaataan sooma habboona?
Kolkii horeba horta iyagay isku dirayeen, weliba Gadabursigay soo isticmaali jireen, dhulkan innagaa la odhan jireen, Ciise way guureen ka odhan jireen. Laakiin ninka meesha kuu dowladaynaya waa Isaaq wey, maaha. Shalay waxay yidhi Habarawal, maantana waa Waryonis. Marka inuu ku yidhaahdo maanta ogaas dirnama jooga, aniga xagga kama talinay, who is he isagu? Marka wuxuu ku leeyahay anaa kuu talay, oo oday laclaca waxaasaa ula hadlaya. Ciisahanayba ka daacad ahayn. Waxaan ka hadlayaa nimankan hogaamiyaha iska dhigay. Ciise waagii hore ninka cadowga raaca waa la karbaashi jiray, tolkii baa yaa loo yeeri jiray oo loodhan jiray ninkaa qabta. Qaar baa Hargeysa jooga oo nabad baan wadnaale. Gabay baan cisho dhaweyta ka maqlayay, yaa ka dhex arkay maaragtay TikTokaan u malaynaya, qofaa soo geliyay. Nin baa tolkii lagu duulay, colkii tolkii ku duulay la socday cadowgoodii. Tolkiiba markii la boobay ee xoolahoogii lasoo dhacay, ay soo socdaan iyo colkii tolkii soo dhacay buu ka Dee imisaan qaybtana qaybteedu aniguna qaybteeda saaba looga doqayo baa laga yidhi. Tolkaa waa nala soo baabi'isay kolka horeba, anaga kuma jir taladaba kuma jirin inaan xitaa qayb kusay. Shalayna markii la kaxaysanayay tolkii lasoo laayo oo lasoo boobo wuu la socon. Sidaabay Ciise u bateen. Ninaan waxbaba kuu ogolayn waxaad ku hoos joogteen Hargeysa wuxuu dhabaqaad buu noqday. Kuwa weliba guban degan qadiyad male. Iminka Isaaqu narrative bay ku heshiiyeen jamhuuriyadda, jamhuuriyad aqoonsiga, aqoons xitaa iyagoo isku siyaasad ahayn oo xisbiyo gooniya kale leh, laakiin haddana mid bay ka sameeyihin. Waa waxay ku heshiiyeen. Ciisii bay ka dhaadhiciyeenba. Qaar Ciise intuu xagga kuu soo fadhay soo fadhaysa rag iyo dumar, Jamhuuriyadda Somaliland inay dadkayga saa u gasho, ogaaskayga maxay caayayaa buu ku leeyahay. War waxaana jamhuuriyad leedahay, jamhuuriyad ma jiraan wax jamhuuriyad maxay ka dhigan?
Haddii Ciise Haddii Ciisaha gudaha ku nool guban ay toos waayeen sida Soomaalidu Soomaalida toos ugu hayso oo wax toosana aan la arag, maxaa Ciisaha kale korba oo ay ku haysaa oo iyagu inta badan aad u mooda inay uga hadlayaan qadiyadda guban?
Maya, meeshana madmadow ku jiraaba. Eeg, aqalka ogaaskii iyo gandihiiyo yaa madmadow ku jiraaba. Wax alla waxay doonayaan ma garanaysa. Anu waan la hadli jiray, faraha ka qaada. Xuduudkaa soo xidhanaynaa, xuduudkeed soo xidhi loo cadday iyo cashuurtii guranayaan. Saylac bay joogaan, xuduudkaa soo xidhaysa maxay tahay?
Laakiin cadho badan baa ka muuqatay markii dabcan ugaaska uu weeraray wasiir gudaha ee maamulkaasi. Marka iyagaas kusii diray baa la dhihi karaa, soo maha? Maamulka Somaliland cadhadii uu sii kordhiyey.
Cara ka muuqatay isagoo waanuu nin ooyayaan u arkay. Wuxuu ooyey kuwii uu barjaha soo siiyey, qaylaada soo siiyey, Hargeysa joogay, odageena garhka weyn acaasi balaayo ay shiraaca ula tegeen inaan waxba laga qoraynba yuu arkay. Laakiin Ciisihii baa iyagu qadiyad lahayn baan ku aniga idil baa kule. Waxaan rabaa inaan ogaado what you want, maxaa rabtaa? Siyaasadooda clear hayn baa kule. Ma inaad ka go'daan rabtaa sida Waqooyi Bari oo maamul goboleed madax bannaan sidoodoo kala samaysatid, mise waxaad leedahay saaba qaybsi baan rabaa? Waxay doonayaan ma garanayo. Hadday doonayaan inay samaystaan maamul goboleed guban sida Waqooyi Bari, dawaay kan Saylac kugu yimid barasa duuralina saaqa lagu soo caleema saaray, lagu soo macaleeso, lagu keenay low iyo caddan, iyagii baa cashuurta guranaya. Cashuurtii adiga lagaa meeshani waa meesha idile Wajaale iyo Hargeysa laga quudiye. Barbara way ka dheer tahay. Barbara waxba kama soo degaan. Barbara boqsoontahay, maraakiib waaweyn ma soo joogsan karto. Dadka waa la waalaa, dooniyadaa soo joogsada Barbara. Iminkana Barbara waxay noqotay maaragtay warzone bay noqotay. Xitaa dooniyadihii kusoo xidhan jiray ma iman karayaan.
Waxaabaan aragnay maalmahani arrin la yaab leh oo dabcan dadkii oo ka cabanaya inay haraad u dhimanayaan iyo koronto la'aan, magaaladii mugdi ah. Dad badan waxay qabaanba meeshii lacagta laga guranayey dhowr iyo 30 sano hadday saas tahay, dhulka kale siduu u ekaan karaa?
Maya, eg, dekeda Berbera waxay noqotay xero military bay noqotay. Maamulkii ka talinaya waa laga furmaroojiyeba, waxba lama weydiiyeba. Meesha waxaa iska maamulataa Israa'iil, Imaaraadka, military base baa laga samaysay. Waa tii cishay dhaweyte Xuutiyiintu soo saareen maaragtay warbixin soo saareen. Mar alla maalintaa ku aragnay yidhaahdeen dhaqdhaqaaq waa burburinaynaa. Taa way ku diis. Meesha qura wax uga soo baraan waa Jibuuti. Jibuutina bilaa cashuur ba uga soo baxdaa dekeda Jibuuti. Baabuurada ka soo baxeen laga soo rara waxay baabushirada maaragtay reer Hargeysa iyo reer Wajaale ay soo dejistaan, baabuurta loogu soo raro lagama cashuuro, iyagaa cashuura. Loo yacdo markii dhan waa tegay meesha, waa garanaya. Dadkana 30 30 dollar bay ku cashuuraan. Weliba waxaad sheeg wax kale adigu markaad soo geshid. Annaga waagaa weliba $20 ee 20 $20 2007kii iyo 2008kii laba jeer baa tegey. 20 20 dollar baa dadka laga qaaday. Nafta iga dhacday. Ragga idila la socdo, ragga idila dowladda Jabuuti ka socdo, weliba maaragtay Ciise ah. Wasee dhulkii la 20 20 dollar inaga qaadaya cashuur? May intaa yarba mishaarada ka helaanay. Sidee marka maxaad doonaysaa, maxaad ku dagaalamaysaa? De ween la isweydiin soo maa. Iminka eeg, Waqooyi Bari weliba khaasaan Dhulbato muddo dheer bay ka qaadatay, ilaa muddo 15 sano ah.
Inay Waqooyi Bari ku dhistaan, because kolkii hore objectivekoogu clear buu ahayn. In baa iskala shaqaysan jirto, Somaliland baan nahay odhan jirtay, in baa Puntland baan anagu nahay odhan jirtay, iyo in bartamaha ku jirto oo wax meel alla meel ay maarad u socdaan iyaguna dalkood si u joojiyan kara. Laakiin Ilaahay fursad buu u keenay, Dhulbahante wuu mideeyey, nimankii baa kibirkii ula tegey, xasuuq baa loola tegey, iyaga waaba la bahdilay. Ciise oo waxaa laga yidhi ogaaskiiniyo gadiir ma iman karaan. Haddana Ciise xeebuu leeyahay, xeebuu dejiyey, xeebta Bulaxaad, Lughaye, xeebta Gareysayna. Ciise waxay maanta inay xeebtooda xoreystaan, xeebahooga kalluunka ay ka gurtaan iyagu. Marka aad doonaysid inaad noloshaada adu gacanta ku qaadatid ood adigu maamulkaaga gacanta ku qaadatid, de waa inaad lahaataa wax la yidhaahdo siyaasad cabiran, dadkaagana ku qancisid oo tustid. Hogaamiye marka waxaa loo baahan yahay firfircoon. What do we want? Maxaan rabnaa? Nimankana lama noolaan karno isagoo doonayna noo dowladeeyaan, khayraadkeennana guranay, weliba lagu dul xaraashaya oo Axmaar iyo Yuhuud lagu dul iibinaya xeebeen, dekadaheena, boorarkeena doonaya inay kugu dul iibiyaan, maantidaadana laynaya. Dowladda Soomaaliya xitaa ama Soomaalida kale, Ciise waxay taageerayaan sida Waqooyi Bari. Waxaa laga sugayaa maxay rabaan Ciise iminka? Calankii Soomaaliya ka taag, ninkii dhulkaaga kugu yimaadana iska celiya, xabad dabada ka geli. De haddii kale dee isdiibo gumaysaa nimankani itoor. Waa ninka sinaantaada diida, sarrayntiisa isla lama ogolaado. Ninka adiga xeerkaa jiyadoo dhan oo qoonsatay dhulkaagii ku yidhi kuma samaysan kartid.
Aad baad mahadsantay, maxaa Cawaale.